Gabadhan horta gudbi ha dhegeysto.
Haye.
Anoo leef ku jiro isoo wacay Yubos hadaaye.
Haye.
Waa ooynaye, waa la ooye. Saaxiibkay waa moogta, hal daqiiqaan la ooye. War maxaa kugu dhacay?
Asma oynaya.
Haa, isagoo ooynayo isoo wac, waa la ooye.
Haye.
Qolka iyo leefaa ku jira ii imo wuu yiri, leefka soo xir. Waxaan ku dhahay islaana ii saar, islaantaas markay dhammaato waa soo xira, haddaan ku imaanaa. An marka waxaan rabaa halka daqiiqa aan la ooyey lacagtiisa inuu ii soo celiyo.
Warkaas ma runaa?
Wiisasay sax waa soo wacday, laakiin arrinta beena ka sheegtay.
Haye.
Ninka Wiisasay xiriir hoose naga dhexey moogtaa.
Adiga iyo
Ani sosay.
Haye, maasha Allah. Haye, warkii dabagey.
Maasha Allah.
Hadda qolalka dhan ka talisay mataqaana, qolkeyga, qolkaaga, qolka Daahirtiin inay ka talisay.
Ayaa ka talisay miya? Adiga hadda madaxa maxaa u xiratay? Ma inaad cayrka jaalajagaraysa rabtay? Maxaa u xiratay?
Niyow, madaxa waxaan u xirtay, waxaa rabay ii sheeg, bal horta niyow maanta iga qabat madax inaa xirto. Markaa xirtay meeradan tegay, waxaa ba noqday qofka ugu quruxda badan ba. Waaba ku qaldamaan taagan inaan taba samaysto.
May, waa arkaynaa. Ox, hal su'aalaan ku weydiiyaa, maadaama aan saaxiibka muddo aan soo wada shaqaynin. Sheekada oo Jarmalka maxay ku dhammaanay? Sadaali.
Horta waddadan ani shalay waxaan dhiibay cashiran dhiibay, laakiin aniga saan aqaano pressureka labada dhinacba waxaa weeyaan ii sheeg, hal dhinaca u badi doontaa.
Haye.
Because already saasaantii xalay waxbaan dareena mogta.
Adi maxay ku dhammaanay? Qiyaas, saadaali.
Waxay ku dhamaanaysaa horta.
Dhegayso, ma caayay ku dhammaan doontaa, ma xabsigay ku dhammaan doontaa, mise kiiska weyni ku dhammaan doontaa?
Ma horta qaabka lagula challenge garay ku xiranta.
Haye.
Ha.
Haye.
Marka horta hadday noqoto baashu in hababa hababa waa umalaya kole dirisa tihiin in hababa dhici karto, waa dhici kartaa oo la dhaho waa ku imaanayo. Kole horta live marka lagu jiro wax walbaa qofku iska dhaha, qof markuu live ku jiro wax walbuu iska dhahayaa.
Haye.
Laakiin team Jarmalka anigu umalay maarata experience badan dagaalku umalaa.
Haye.
Dagaaladaadana ma yaqaanin, dagaal shaashiyada dagaalada.
Haye.
So we waiting kule.
Ani waxaan rabaa inaan maanta saadaaliso oon kaa qoro baashan cay cay isaga dhammaane, maya in inta wadda lasu galo feer lasu dhacay ku dhammaane oo fiidyo layska duubo, maya dacwad iyo maxkamad iyo xabsi bay ku dhammaane, maya jacayl Waare ku dhammaane iyo hawshooda jarwalaq iska socoto.
Horta jacayl ma jiro, jacayl horta weligiis horta dagaal ma la horta dagaal ma bilowda.
Haa, weliba haddaan kuu sheegaa waxa aadan filayna waa arkaysaa oon la joojin karin arkay. Haye.
Horta maya, adiga aniga waa kaala hadlay, aniga dhanka gabadha aan ka socdaa, adiga afaaraha.
Maya, gabadha qof haysta male, gabadha iyadaa loo doodaa, gabadhii haysta.
Laakiin aan mid ogahay, markay noqoto dagaalada TikToka, markay noqoto dee nin experience wala adiga nin mid kale nin qamaari karaa, adiga waa qamaartaa, waa ku Ku qamaaraya lafiisa shidanaya.
Waay.
Marka dee experience adiga iyo stock qaranjaruufo, laakiin ha ku badin dagaalka.
Maya, adiga laakiin saadaal bixi maanta, saadaal rabaa adiga. Ma xabsii ku dhammaane, ma feer iyo video laska keenay ku dhammaane?
Waa tahay meelaha wax ka soo celin kari baasha gaarsiin.
Maya, adi maxay ku dhammaane saadaali? Aniga isku ogta, aniga iska midgaan nahay, soco.
Aniga meesha ku dhamaan karto waa dareemi karaa, waddadaa taxale waa aqaana.
Haye.
Waddadaan aqaana.
Baasaa u dhigtay mid gaar ah tirinta meeshaasa kasi raaca.
Ha.
Runtii adiga kolley adiga xataa waxaa laga yaabaa laba hadal hal hadal maalintii waxaa laga yaabaa inaad 2 daqiiqo 3 daqiiqo tabaraac inaad samayso, xitaa ma caytid adiga, anaga waa qanaa.
Haye.
Laakiin qofkan markuu caytamo ama sawirkaada soo saarto ama wax badan wax badan wax badan ah ka halaabaya.
Haye.
So haddii laakiin shaxda aniga shalay shax baan dhiibay, sidigii waxaa dhahay dagaalka noocaan ha u gelin, baasha shaxtaa ninka ala dagaalamaysid 20 years, 10 years experience fighter waa.
Haye.
Waa Putin meesha fadhiyo, Putin caadi waa maad.
Haye.
Ukraine iyo Putin aa marka meesha kasoo baxaysa maad. Ugu dambeynna kulley waxay noqon doontaa in dee Donald Trump iyo inay soo farageliya arrinta oo dee wada hadal iyo waxay inay dhacaan oo dee yaa waan waan.
3 wiigaa sii, 21 beri, 21 beri sii.
Mee maqlaysa Daahir Cali?
Wax hub nuclear ah aad isticmaali karta malaha gaster baana
21 beri isii, nabadgelyo, macsalaama. Haye. May maqlaysaa, ikarow?
Yes.
Waxa maxaa kuu geeya ninka la yidhaahdo, maxaa kuu geeya ninka la yidhaahdo Yubos oo timaa xeer u tiri?
Maxaa tiri waraa?
Yubos maxaa timaa xeer u dhahday?
Dairo.
Ha, Yubos maxaa kuu geeya kartaa?
Ma yubos nisan maxaa madax ayaa ka xiray?
Adiga.
Ya.
Haddabna soo wac, wuxuu yidhi aniga dee markuu Gurceel xirtay oo Idris Baabe xirtay anise u xiri weynaa yidhi. Dadka sidii webi durdurayo labadiisa daamood.
Leebkii jacaylko.
Daahiro, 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 asalaamu calaykum Daahir diin. Ninkii Yuboosaa ku dhiftay.
Awalba hooyadii baa waalnay.
Ma waalnayn. Ma waalnayn, ma waalnayn.
Maxaa soo cusboonaaday?
Timii buu xirtay, life ku jiro.
Inaa lilaahi, ma wuxuu noqday Maamulyuun iyo Fariido?
Ah.
Inaa lilaahi, bal ii soo dir.
Wallaahi wa billahi tala, waxaan ku maxaa kugu dhacay Guriceel iyo Soomaaliga Idris Baaba ku yii iyo Maamulyuun iyo Fariidi iyo
Ma hadda 100 baa kuu furan?
Haa.
Haddaan kuu imaanaya.
Haye.
Daahiro, assalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Daahiro, si bareefnaan raba inaan kula hadlo, maaba isoo wacdi markaa qaleefka baxday, danaan kaa leeyahay.
Sabab?
Dan baan kaa leeyahay.
Haye, diyaar waay. Inaa hadda iska sheegata aan ku habeeyo dantaada.
Maya, waxaan rabaa horta inaan hooskaaga dhadhacsiiyo.
Haye.
Ayaa loo kuu diiday ayaamaan, maxaa loo diiday Daahir inaa nagala hadashid? Kuroya dhegeysi.
Luuqa cabsi cabsi oo noqday waa
Daahir, maxaa u diiday? Ii sheeg.
Luuqa ma jeclo wallahi.
Walaa odayga wadaaduu noqday, odayga luuqa wuu diiday, wuxuu ku leeyahay public.
Anaa hadda shukaansi uma socdo, ana walaasha ayaa ahay, danteedaan kaala hadlaya.
Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada Hodan. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Aniga xataa waxaan kaa rabaa, adeer Daahiro.
Haye.
Adeer Daahiro, horta waxaan rabaa inaan jaamacad galo, ma garatay?
Haye.
Inaan nolosheyda ay tinkeyga dambe wax u qabsadaan rabaa, TikTok iyo waxaa inaan iskaga baxaa rabaa.
Haye.
Marka jaamacadda fariisinteeda iga bixiya ama iyadoo dhan iga wada bixiya haddaad ii awood.
Haye, meeqa waay aan kaa bixiye?
Lambarka jaamacadda xataan ku siinaya, iigu dir, ma garatay?
Haye, nambar jaamacadda ii sheeg, meeqa waay lacagta jaamacadda?
Jaamacadda waa halkii sano waxay dhaheen 1440 ayay dhaheen.
Haye, magaceed jaamacaddaas?
Waa Muqdisho.
Shahaadada dugsiga sare soo dir marka. Horta intaa aan jaamacadda lacagta la siin, shahaadada dugsiga sare soo dir inaad dugsi sare dhamayso.
Waxay dhaheen shahaado dugsi sare looma baahna, shahaado waxaa loo baahan yahay dhaheen oo caafimaad iyo waxaas ah.
Dugsi sare loo baahan yahay. Qofku markuu jaamacadda aadayo in dugsi sare ka soo baxaa.
Sare adoo dhameen waa jaamacad markii iska galay.
Maya, jaamacadda waa qaybta diyaaradaha, waa travel agency, waa shaqadii aan ku sheegaya.
Daahira, oday oo joogo Hobyo ma taqaanaa? Oday reer ayaan lahaa. Haya. Hodanay, weligaaba iskuul ma dhiganine, jaamacadda hadda aadays maxay tahay?
Waa qaybta travel qaybta diyaaradaha waa, ma garatay Natasha, waa shaqadii aan raadinayay.
Maasha Allah, Habargidir waxbarashay bilowday hadanay. Qoriga waxaa laidinku ogaayay.
Natasha, waxaa laygu dhahaa mataqaanaa?
Qoriga dhiga, qalinka qaadaya.
Ee Hodanay, agshay Habargidir waa jalaq balaq, ma fahanta?
Firi, shaqadii aan doontay maanta shaqada
Habargidir oo adkaatay meesha.
waxaa laygu dhahay.
Maasha Allah. Qorigii dhigeen qalin qaatay. Wareer waad yaa no muslim.
Waxaa loogu imaanaya Habar Gidir ah iskuulkii hoose soo dhigay.
Natasha. Natasha maqle.
Jaamacadda socoto. Ka sheekay adi.
Mii maqashaa Natasha?
Habar Gidir haa, waxay rabtay loogu
Habargidir qalin kiri jaamacada ka bila.
Habar Gidir qarankeena jaamacada.
Keligaa aamusi. Maya Natasha Afahansiiyo.
Waxaan kaaga aamusinaa. Way u aamusinaa, wuu ra'yigiisu ka hadlaya hee. Hay ku soco, maxaa ii sheegay?
Maya ra'yi maaha, ani serious aan ka hadlayaa marka.
Hadda Habar Gidiray ma hadda taana jaamacad qalin ka bilowdan idinkoo dugsiga hoose iyo kii sare soo dhigan.
Maya shaqada markaan doontay Fiiri, maya waan dhameeyey aniga, i dhegeyso. Markaan shaqada doonto waxaa laygu dhahay shahaada lagaa rabaa, shaqadan jaamacada lagu bartaa waa 6 bilood oo waxbarasha, 3 bilood oo Ingiliisha, 3 bilood oo practica diyaaradda ka shaqeynaysa, ma fahante? Waa halkaas sano.
Kulley qof habarkiisa diyaaradooda ninka raacayna maaha.
Ma wadaayo, waan ka shaqeynaya aniga.
Dhulkii aan nabad ku wada soco weyna diyuuradaha. Bala
Kuwiinay haddaan waxba ii soo diraynin lacagteeda ma ii soo celis habaryare? Ani intaan ka badan kuma sugaayey. Walaa dadka waa daadina, waa dad aan aqoon lahayn aa Soomaalidan ka buux.
Maxaa arag?
Waxaan ka baryayaa alaab ii soo dir yaa.
Queen Power.
Soo dirin lacagteeda ii soo celi.
Tacbaana habar tacbaan, sariiraa saarana 3 beri dhulka meel ma
Maxaa nabadiyada TikTokan waa dhex taaganta, wax kaa qosol badan xalan waa niikinaysay.
Wallaahi bilaahi talaa habar macaan qandhadii qabataa ku dheh Wejiga Ilaahay yaa ku dhehe 3 beri dhulka ma ka kicinaa ku dheh.
Haddaan alaab ii soo dirin lacagteeda ii soo dir. Adigaa dhulka ka kicin waa xalay oo qolka daahirdiin ku niikinaya.
Dee farxadaada xamaasaddaa i qaada bis.
Ma ujeedaa habar iska heesa xanaha ii soo diran aniga.
Wallaahi bilaahi talaa xamaasadaada i qaada.
Hal bilaa iska keeda wareejinaysaa.
Dhiigga habarnimada i qaada. Dhiigga habarnimada i qaada habar wallahi.
Iska hees waaba kuu cafiyey, lacagtaasna qaado.
Maya maya, waxaas ma jiraan habar macaan, no way. Gabar saaxiibtay Istanbul aada cabaayad ma rabin.
Maxaa waayana lacagta kaa qaadatay waxay dhehaysa ii soo dir.
Maxaa ka rabtaa?
Lacag waxay $7,000.
Soo faaraas ka bax. 7,000 oo doolar ay iisoo dirta.
Alla Nataasha iyo Soysoy waa la kala jeexay. Ani saakaya waa iska qancay.
Dadka haa, dadka qaarna isku codaa tihiin ee dhahaa isku codna waana walaashay
Ilaa hal mar Nataasha sawirkeeda i tus.
Hooyadeeda isku egnahay ma arkin miya? Sideeda kale u af yar tahay mawfaqlifa isku egnaa.
Alla Nataasho kale naag Nataasho ka qurux badan ti social media maba laga helaaybo.
Maya Nataasha ani la jeexay.
Oh my God, isha bini'aadanka Allah kaa qabto, Allah kaa qabto isha bini'aadanka.
Aamiin aamiin.
Mataqaana soy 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 weeg tahay soy soyaa laga ka ma Axmed kalgacalaa wala aaminsan waaye Ya.
Hooyada ayaa u eg tahay no.
Screenshot saaka. Saaka video kaa duubta video.
Habar waayeelaha xala jaharada dhigeenaa ku dhaha, habar waayeele eh oo commentiga ku rafa jireen maaragt yaa baa qaracmay, way yaabeen, waxay u malaynayaan naag 90 jir ah. Halo.
Aniga niyo mar habeenkaa seexda balaaya ay dhaafto.
Ismaqal ma jiraa habro dhagihiina fura.
Habeenkaa dhafrana daraama ma jirto. Habeen dhabitaan dhafra ii labanaan ku gaaray. Meyd baan qaadanayay.
Wallahi
Nataasho waa dhali kartiin afaareedka bax.
Eesana.
Nataasha saaka waa ismuujiyey ma arkin oo wallaahi dhab baan kugu jeclaa ma istiri.
Wallahi bilalaan dheeraata hadda dhiigga fiira wada dhalashada laguu sheegayo waa intaas ma ogid oo ani shiiqaalka ma kaftame.
Hooyada jeclahay.
Nasabnimo hadday jirto waa cidda ah wiyi ugu nasabsan oo hiraab.
Maxamed Cagane.
Horta boqorada habro badan qalbada sooma jibin.
Samataliska cudurrada disha.
Saa'id.
Aba fiidiyada yaa ii duuba intee laga intuu ku jiraa soo daawanaya.
Habar keliya maa habaryaalo habreer maxaa kugu dhacay?
Intuu ku jiraa habar yar intuu ku jiraa?
Wax yaraan ka duubta ani wax yaraan ka duubta wejigeeda Nataasho.
Ama ii soo dirtid, ii soo dirtid. Fiiriye.
Bismillah, shacniga quruxda labiska, oh my God. Jah. Cusbada biyaha badda leh, biyaha badda leh xamarkaaga dalbi karaa maxaa?
Yaa ku dhah naaya boqorada ay duub yaa ku dhah habarya xunoo waalan maa duuba kulaha.
Halaayay kastiriista bac wigta maaba la duubtabo idhaafa.
110 waxay haysaa fiidiyo oo kala nooca ma fahanta.
Inaa wax duubo ma igu soo dhaceysaba farxad aabala kala batay.
Way meeshan hadda sheeko waxaaba ka socotaba Adeer ee shoobin ii gad. Hadda midaa waxay ku leedahay, adeer kareen ma ii gadid. Meeshan waaba waxaa wal islaamiya, dad waxaa jooga walwaalan.
Adeer teleefon ii gadna.
Natasha, fiiri, markay codsanaysa mataqaanaa waxay sheegtay wayse markay tiri adeer shopping ii iibi.
Haa, see lacag hadda miya midaa hadda waxay dhahaysaa luuqa ani kareen hala ii gado kulaha.
Maasha Allah, la isku caddeeyo.
Anakaba kareen ma marsano. Kuwiinsoy saabar iisoo dir fiideoga xalay iga duubta. Habarta xunoo ruufiyaanta ma fahanta.
Ama ii soo dirina, ii soo dirdheh.
Waa beenaley.
Hadal hayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Habar yar. Habraha neefneefsanaya maaragta. Ilaahay ishooda hakaa.
Queen Power xalo aniikinaysa yaa waa hurdee.
Bismillah, manataashaa.
Natasha oo 700 maraysaa seexda mogtaa.
Boqorada GSS haddaa maqashid waa Natasha.
Xala 1 malyanaa la igu dhuftay 700 markii maraysa ma seexata.
Natasha haa 700 aa ku seexdano hurdi xuna ee saa kuu daawanaya.
1 malyan markay igu dhufteena ka degta, ma fahanta.
Oh, maasha Allah.
Maxaa dhaca, caadi ma wada joognaa.
Teeda kale Teeda kale kaamirada markaa furo dad badanaa suuxa mogtaa.
Maxaa qol kalena qolka kaleetana lacag badanaa lagugu dhuftay.
Naagahan teeda kale say u hadlaayeen kala qalaleen.
Malyan ka badanaa lagugu dhuftay habar.
Ya.
Naagihii xalay maxay u maseereen kuwiinay markaa
Hey, way kala qalaleen dee say u hadlaan ayaga dhan waxay kala qalalan yihiin.
Waa yaabana habar cadow waa.
Ilaa Fariida fuusta ugu jirto bilaa kastuuma bilaa nigsa dirac baasta wadata.
Ya.
Inna lilah.
Fariidoo dharka soo dhigatay ee beeshkeeda ku jirto.
Yaa waa qofkaas.
Maanta kiis ma jiro, WhatsAppka igala soo hadlayo, kiis ma jiro maanta. Kiisasku waa diiday odaga maanta, wuxuu yidhaa sheekeysanaynaa. Sheeko le waayu dhah.
Maya, waxay u malayaan in loo shaqeeyo dadka lacag siiyaan. Ma adinkaan lii shaqeeya meeshaan sheekii shaaxa loo soo furtaay kiis iyo tuugsi iyo meeshaan waxaa loo joogaa iyo kitaab maa ii gadid.
Kitaab oo jalaq walaq ka dambaysa.
Maanta yaa noo yimid mataqaanaa qolkayga? Gabar tiri sacadaan ahay, hooyadii lacag lagu leeyahay oo qabiil kalaa ha loo aruuriyo kulaha, sacad ha keenaan. Ha layga bixiyay tiri, hooyadiina waa dhimatay, ayada lagu daaweeyey. Laba fiilaa iskay taabataba. Haddaba Sacad waxay 4000 dhiibayaan, anigana ha layga ballaariyaa ina 4000 anaa u baahane la isiiyo.
Adeer Daahir.
Afarta maxay tahay?
Gabar maanta waxaa timid oo sacad oo reer Qurdhaala qolkayga timid.
Haye.
Waxay tiri hooyaday lacagtii lagu daaweeyey way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, lacagtii lagu daaweeyey tiri xoolo yaryar iyo wax uun baa lagu leeyahay oo 3 beriyaa la xirtayoo lacagtiyaa la iga rabaa. Habartuna sacad ma ahan.
Haye.
Meeshaan tigtoo qabiila lagu joogaayaan ku idhi, ma fahanti?
Haye.
Qabiilka waxaa idhi oo abtiyaalada ee maamaday ka dhalatay u tagaa idhi.
Haye.
Adiga sida cabaar loogu dabamareysanaya markii dambaa waxaan ku idhi Kaalkacyaad joogtaa soo maan ahaa, waxaa tagtaa yaani saldhigga tag, dadka lacagta kugu leh markhaatiyaashii lacagta qiimaha lagugu leeyahay tiin baradiyo saaran ninka kuu saaray magaciisii iyo teleefon nambarkiisii keen, waraaqadiyo caddeena. Kadib waxaa idhi waxay sacad kaa bixin karaan ha kaa bixiyaan, inta kalena waxaa idhi dee reabtayaasha ula tagay.
Maya, arrintaas anaa qaaday, gartaas anaa qaaday, gartaas anaa qaaday. Haddaad gabadhaa ku tiri bax saldhigga tag warqadii oo tiimbaraysa keen, haddaa ku tiri wixii lagu soo dallacday gabadhaas adaa bixinaysa.
Waxaan ku bixina aniga dhulbaahanta ahaybe waaba booday.
Maya, adaa bixinaysa sababtoo adaa gabadha tag tiri meel.
Aniga maanaa sacadaa marka aniga naag dhulbahantaayoo Jaamac siyaadaan ahaye reer garaadada ah.
Alaaya xaal adiga ma
Midda kale aniga aniga naag dheer ah, aniga Saado Cali aan u eka, Allaha u naxariistee.
Maya, horta meesha tag ma tiri mise ma dhihi adiga?
Haa, aniga markaa lacag iga rabtaana sacadka igu soo dara, markaan waashana iga saaro dhulbahanta ii geeya. Hadda waa waalana, dhulbahantaan dhex fadhiya.
Maya, adiga haddaa tiri
Naag dhulbahantaan ahay.
Hawsha adiga haddaa sheegtay waa lagaa rabaa.
Jaamac Siyaad maa la dhahaa mase Garaad Siyaad? Ii saxa noo dhacdo.
Adeer Daaro waa ku salaamay.
Waa kaa
Okay, adeer Daahirow.
Garaadada, haa, garaadada. Reer garaad baan ahay.
May maqashaa?
Haa.
Warqadii jaamacadda hadda gacanta ku hayaa, ma garatay, oo sharaxaysa waxyaabaha dhan liiga baahan yahay.
Haye.
Marka.
Ma furi karaa, ma ku tusin karaa?
Jaamacada dugsi sare, dugsi sare.
Jaamacadaa lahayn maxay tahay hodanay anag maana waale.
Waa Soomaali lacag ay iska rabtaa, marka wax ma lagama.
Maya, dee anigu lacag ma rabo, lacagta jaamacadda ku horeeyaa, ma garatay?
Duqaana lacag bixiya maqleen Daar Calasow, Daar Calasow abdiyo.
Fartaas maba loo jeeday fartaas maba loo jeeday.
Safaa soo galayna annagana.
Ma la arkaa? Jaamacadda waxaa la dhahaa Muqdisho Evid College.
Cunugtan yartaa mustaqbalay leedahay, Daahirow.
Loo jeeda
Niina taashana hanoo galo Mercedes.
Fiiriya, waa tanaa.
Gaari noo gad, Daahir.
Maxaan ku gadaa?
Meeshaan aqri. Markusa inta ma aqrisay?
Aniga iyo boqo iyo ugaasada bahgari.
Adeer, Mercedes noo gada annagana.
Fiiri, waa tan aday. Mujeeda lacag total qofka jaamacadda dhiganaya looga baahan yahay. Macluumaadka geeskan ku qoran.
Haye, sawirkaas ii soo dir. Kuwa jaamacadda la hadlaa meesha jaamacad ka raaci laakiin anaaba idon $1 iga bixiyaan dhaha gabadhaasaa imaanayso jaamacadda ha dhigato, warqadana bixiyaan lee fiiga maamulkaa le bixi.
Bes waad mahadsan tahay. Okay, ismay shaqadaas waxaa la yidhahaa inaa shahaadada wadatay kaaga xiran tahay, ma garatay? Inaan shaqaystana waan rabaa.
Haye, adi soo naag ayaa la cayri mahay?
Haa.
Ayaa la cayri waa madaxda dalkee, tujaarta magaalada weyn.
Haa, maya, laakiin shaqada waa diyaar, laakiin waxaa la yidhaha shahaadadaas waa inaad soo qaadataa ku heshid.
Ree qurbaxataa?
Maya, ilma adeeraan ahay ani.
Haa, ilma adeer daa tahay waaba Kamaal iyo nin yiri iyo ciddooda tahay.
Gurceelaa laga qaadaa.
Iga qaada, iga qaada.
Wiil gada.
Ma aragtaa lacagta jaamacadda? Day fiiri, day 50 fiiri.
Lacagaha kale iyo meelaha u dirayaan gabadha may siiyaan wa nuuc dadkan xaa ka qadaniin.
Gabadhaas yartaa mustaqbalay leedahay yariiska Daahir oo
Adeer, hal mar inta fiiri day. $50 oo isdiiwaangelin ah, $150 oo labiska oo jaamacadda lagu dhiganayo, $250 oo ugu horeysa oo la bixinayo, 250 ku xigto, 250 ku xigto, 300 total hadaad bixinaysid $1,400 isku noqonay. Waa halka sano. 3 bilood oo waxaa u shaqaynaysaa diyaaradda oo free ah oo practical ah. Halkaas sano markaad dhamaysatid waxaa noqonaysaa
Daahir waxaa la hadlaa jaamacaddaas ma bilaabaysaa?
Hadda isoo sawir ahaan igu soo dir.
Haa. Haye, WhatsAppka ee Natasha WhatsAppkeeda hayaa.
Soo sii Queen Amaal, maxaa u tuurta?
Kontonkan anaa bixinayo oo kontonka maxaa lagu bixinaya dhahday?
Kontonka ugu horeeya waa isdiiwaangelinta, 150 ku
Waxba naga bixi may idan waxba naga bixina la hadlaa, waxba naga bixi maysa, anaga baxay.
Hadal marka haye.
Haye Natasha, haddan kuu soo diraya, adeer iigu dir.
Haye.
Alxamdulilah.
Jaamacadda waa dublaba kor socdaa.
Wallahi gabar mustaqbal leedahay.
Haa dee ani waxaan rabaa nolosheeda inta ka dhimo inaan shaqaysto oo familkayga.
Soo sii Gabadhi waa tuurtay, gabadhaana waa keentay.
Halo.
Haye, halow.
Haa adeer Daahir, ii waraseta.
Waa fiicannahay, isu kay sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Nimca la yiraahdaa, ma fahantay?
Nimca, haye.
Marka gabar Cumaan joogtaa lacag bahalka ii sheeg iga qaadato, ma fahantay?
Way.
Fiise iyo xagaan dhahay. Mobile igama qabanayso, meseedkaygu way fiirinee, way igu dhegeysanay, 4 saacna qadkii ku jirtaa.
Banaa Bal kaamirada furo, kaamirada furo.
May, maanta maxkamad ma jirto, maanta waa iska sheekaysanaa. Berito noo imow haddaan maxkamad rabto inaan kiis ku qaadno. Maanta waa maalin sheeko waay, waa la iska sheekaysanaya maanta.
Haye, waa mahadsantahay. Marka soo celi marka eegii.
Ah, maanta naga dhaafo, aan sheekaysano. Maalin kasto dacwad ma dhegeysan karno, inaan iska qaraaxaysano u baahannahay.
Ii soo celi ayeeyadii marka ii soo celi.
Wixii waa ku wareerne dhammaamayaan. Fiiri.
Daahirow, markaa saa u fadhidid lugmaa meel kuu saaran tahay?
Kuweyne maanta dhanaa joogay ma hadlaa.
Haa, qaybta nafiska sheekada, haa.
Gabadhan kiiska ma dhamaan miyaa weli? Nafisku weli ma socdaa?
Adiga
Nafiska ma dhamaado mise salwaay.
sheekay Sheekhaali, jarqolada noo sheekay.
Yaa.
Yaa abti.
Sheekay jarqolada ma guulaysta mise laga guulaysta? Maxay ku dhamaatay?
Maya, sheekadaas weli way socotaa, ma fahante?
Laakiin Scandinavia inay xilli hore ku kala guursaneen waa late waay waa.
Laakiin waxaa lagu Iska cafiyaa la yidhaha, ma fahante? Soo marka hadda Ilaahay dartiis haddaa isaga cafiyana ana hadhow anigo kiis igu soo furmana, ma fahante?
Hee.
Ma cafinayaa dhah.
Binta carcaraba waxaa qoorta ii gelisa aan meel laga fadhiisan karin, Daahiro.
Binta calcal waa u haystaa lacag maxartaa?
May, waa u haya abbaa macaaney. War bisha koodeeda waaye abbaa macaaney iibada. Daahir waxaa iri kuuma soo diray saaka moogta.
Hee.
Hadda qofka bisha koodeeda ana waxaan u diri jiray, moogtahay, 28-ka 29-ka teedhiga moogta.
Hee.
Marka waxaan iri, "Ah, xanuunsanahay maanta ku taleefanka hadda ilaa hadda isoo waceysaa ilaa aan u diro ay dhahda gacantaa ku haystaa meel ma fadhinayso moogta."
Bishoo dhammaan lacag qofku ma weydii karto.
Daahir waxaa ku dhahdaa bisha koodeeda laguu soo diraa ku dheh.
Adeer Daar, waxaa ku weydiinaa.
Waya hadda maanta waa kow de, xaq bay u leedahay dee Natasha habar.
Maanta maxaa ka horreeyay? Xalay iyo habeen hore iyo maanta nafta ii keentay. Hadda anis waxay noo tahay soo mogid.
Waxay isleeysaa xasuusiye kowda dhexe.
Reer ayaa la wax ka lacag jecel.
Xasuusiye ku jirta.
Wallaahi bilaa
Reer ayaa leeyahay.
Ii Qaalid Mullihi ma ogta gabadhii uu soo qarxiyey? Ma ogta saas? Ma ogtiin?
Tee?
Ya.
Qaalid Mullihi gabdhihii ciyaarta dhama sawiro soo qarxiyey.
Sawir maxaa? Sawir ma big dhigla, wax weyn maaha.
Wax weyn maaha, laakiin waa tanaa fiiri cusub oo keen sawir.
Sawir xun yahay.
Khadiija la dhahaa, waa tanaa fiiri.
Ma gabdhi tirada diri jiraya?
Yaa.
Cusub cusub haa.
Ee, tan burkadiiba sii qaadaysa, burkadii sii siibaysay.
Gabdhaha inay iska daayaana nimankan u fiican.
Gabdhaha inay iska daayaana fiican walaahi.
Gabdhihii wax u diri jira waaye kuwiinay.
Waa ceeb.
Bilaad waa
In gabar yar oo wax sii jirto oo
Sawirkan burkadiiba sii siibaysaba, naagaa ka gaada telefoona kula hadlaysay qof ama islaabay ugu dirtay, screenshot laga qaatay miskiinta.
Haa, may wax u diray.
Tan yaa waay magaceedna? Midaana yaa waa magaceedna? Waxay kusoo gashaa TikToka.
Cusub cusub waxay isku dagaaleen, waxay isku dhaceen Fahme Aadan, Fahme Canjeex iyo ayadaas dagaaleen. Marka Tanuu ka qaaday sawirkaanuu ka qaaday, Fahme Aadan u diray, Fahme Canjeex u diray.
Haye.
Fahme Canjeexa soo publish garaysa oo faafinaysa, qof kastoo dirayso.
Haa, asaga waa isqarinaya.
Gabadhan ilmo oo abgaalaha la dhashay, ma fahamta?
Wallo horta weji Hawiye waa leedahay.
Reer Minneapolis waaye, reer Minneapolis waaye, ilmo abgaala dhashay.
Raggii ma jeerteen ba haddii gabdhihii iska soo qarxinayaan, sharaf xumo waa, ceeb waaye. Bal ka qaad sawirka gabadha u qaata. Ee meesha iskaga qaad wallahi tintii siibaysay.
Fitaax yarahan yaraayo oo meega qaato geema u dhegan, ma fahant? Oo indho yarta ah.
Keke.
Fitaax yariisow.
Fitaaxas waay.
Marka Fitaax waa inaa maalintaas ka garab muuqanaa, asagii wiil yaro abgaal u dhegan yahay.
Sultaan ku heshiin anaa inaan game iska dhaafno.
Ee geem maahan dee, kan dee geem maahan, kan waxaa waa iska fanfan iska fanfan. Walaa cunuga yarkaa waa jeclaa, waa iska adiga halkooli wax le lagaa rabaa boqor, ma fahant?
Sida jiista oo kale la iska noqdaa.
Haa boqorow, adiga wax badan baa lagaa raba, ma garat?
Haye.
Waana ogtahay dee, cidda ma lahan caga badan kuma taagin, waa ila socotaay. Ha Iftaax, soo dhawow.
Waa dhowaan islaamiya dhammaantiin.
Ninkaan Ninkaan isu kala sheeg dheh.
Kaa qaada.
Dairok salaamiya.
Daxyar cabsi cabsi waaye.
Nin waxa ay sacdaa oo waxaa weeye Cabdali Wareere ah oo dhashay Xaaji Faarax Cali Cumar ah oo indho yar ah.
Ani indho yaraata.
Nin cidda difaacana waa ayo Michael.
Yaa kuu reer abtiya? Giftarna waa yahay.
Abtiyaashii waa Saleebaan, waa Faarax Rooble abtiyaashii.
Maasha Allah. Yarkan giftar waay Daahiro. Dhalinyarada
Xaguu joogaa?
Weydii.
Soomaaliya jooga, Soomaaliya.
Soomaali joogo giftar
Giftar maaha, waa meekaante ragga meeka qaata waay, giftar maaha.
Ha ha ha, Fitaax yare waa
Giftarna wuu yahay. Level 30 yuu wataa.
Waa ay ha.
Wuu yahay.
Level 30 na waa wataa.
Sheekan kuu hayaa gabadhan sheeqaasha. Haye haye, was maqlaya ani adiga nasaas maqlin. Gabadhan ma jeeda, gabadhan 12-kaas ma jeeda markay noo sheekaynayso waxay gacanta kula jirtaa xalwad.
Daahiro mana seexata mogtaa, dhinaca dhulka ma dhigtee.
Naa xalwaddaa iska dhaaf.
Ba isla hadashay.
Isgaar intay gacanta kula jirtaan, intay gacanta kula
Xalwad xalwad.
Way caatowday. Qofta waa caatowday. Ayay hays wareejin soo laab, ayay hay ceebeen, hay ceebeen ayay.
Ay bilaay boqorada haddii
Way caatowday wallahi.
Xalwadii maanta oo dhan xalwadda jooji, macmacaanka jooji.
Xalwad ma ahane, xalwad ma ahan.
Way caatowday.
Waxay cunaysaa wax kale waa fiir waxay cunayso.
May walla xalwad waay.
Ma xalwadaa kuwiina waxaa cunaysaa barir?
May.
Shalay xalwad saa ma mujujinaysa, daraad ma mujujinaysa.
Maya dee, waxaa yahay hergabaa yahay abta markaas dee.
Ani aan talo ku siiyo.
Hay.
Macmacaanka iska dhaafa gabdhow.
Hay.
Wixii macmacaan ha la iska daayo.
Macmacaanka marka oo
Maya Daaro, gacanta meesha ku jirta.
Hadda kuwiina alaabta iisa wadan waa ku libisatee, maxaa qamaarkan hadda?
Maya, gacanta meesha kula jirta tusaale mar gacanta soo bataa kula jirtaa.
Qamaarka ku siir habar waaye, qurxlo maaha ase mid kaleeto ase camal aa yaal.
Waa beenta habar, walaa ani waa ku jeclaa, nasabnimo haddii jirto waa ku imbaawir.
Habar yar, kan camal, mid kan camal aa yaalo oo ku dhaha hadiid ahaanaan kugu soo dhigaa, ma xasuustaa?
Aniga miisaankayga meeqo noqdo ma taqaanaa?
Asi kan camal waa habar yar.
Daahir laakiin waa is cadaysa walaahi Daahiro.
Miisaankayga meeqo noqdo bal qiyaasa soo qora. Reer commentiw.
TikTok maalinta soo galaya iyo hadda maa isku mid aha marka.
May hadda caato tahay.
90, 94, 94.
Yeah.
Waxaa noqday 88.
Waa wallaahi dheh.
88. Ay meeqaa noqotay Amali?
Ani waxaa noqday qiyaas bal waxaa noqday.
96.
92 ah.
92 waa too much like.
Too much maxay tahay? Ani 130 ka imaaday.
80 rabaa inaa iskeeno 80 hadduu Ilahay naftii u gaarsiiyo.
Ani 73 aa rabaa, 73 inaad keeno.
May taas saddexa loo baahna. Saba saba waa wax loo baahan yahay.
Beemal iska dhaadhicinaya 92 ah.
Aamus ciyaarin.
Qofta iyada.
Anino.
Daardiin soo dhawow.
Miisaanka culus.
Adiga ma futada 92 mise adaa 92? Weynay.
Awrataasha ninkaa waa iga celis. Taasha habritayaa maqan way kaa celin leed.
Su-aasha su-aal fiican.
Walaal Agshay, waxa abtiyo maa naa ku dirta ninkan maxkamadda marka la jiyaha dhegta loo taagaa, sas loo dhegta loo taagaa maanta dhan.
Daardiin soo dhawow.
Abaay markuu Daahir dhahay waxay meelay gacanta kula jirtaa, wallaahi markaas leeban soo naxabanay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Qof Daahir ha dhiiqeen muusa dhihi meele meexa kula jirtaa.
Daahir xalwada ila xalwad.
Haa, dhiiqow ku geli rabaa.
Aniga qooq kuma jiro. Aniga qooq kuma jiro. Ogow, aniga qooq kuma jiro.
Intee waa meeshaas bambaa miya?
Isag aan weyneeye. Allahu akbar. Wallahi bilaa faatixada waxbay ku tartay. Wallahi faatixadii wala agshay waxbay ku tartay.
Hindida tuugsanaysa moo la joogaa?
O o o o o o.
Faat.
Nahi nahi. Horta nahi nahi maxaa laga wadaa?
Asaga ahayn waa la qabtay bad.
Wa?
Nahi nahi waxaa waa ku jeclaha waa.
Nahi nahi maya maya waaye.
Maya maya waa nahi nahi. Dilkaahe waa ku jeclaa, waa dilkaahe waa ku jeclaa.
No, biyaar kartaa hee waa ku jeclaa.
Dilkaahe maxay tahay?
Jeliina maya waaye, jeliina maya.
Ee kii blade bil ka.
Dil baa dilkaahe.
Marka Daahirow meesha in imaato waaye hoolka asaga ahaa, hoolki waa la qabtay. Fiiri faatixada inaad tikatid oo Daahir, ani faatixadan safar iga bixin lahaa bad.
Haye.
Faatixadan aniga wadankii shanaad sii maray hadda.
Ay. Watar ajaahe maxaa waaye?
Ajaahe wax fiican waa fiican tahay waa ajaahe.
Isku jantihe maxaa waaye?
New laakiin mid kale aan la yaab fiiri.
Isku jantiha.
Daahir halka mid aan la yaabaa ku sheegay.
Ajaahe.
Fiiri.
Agshay banyaahe maxaa waaye banyaahe?
War wax kale hadda ninkaan fiiri Daahirow, ninkaan fiiri, ninkaan fiiri, waxa dhan waa isku wada egnaa. Fiiri, fiiri, wardada isku egnaa u imaadina Daahirow, bal ilaah kugu dhaari fiiri.
Qabiilkaagaa la joogtaaye. Intay joogtaan Agshayow?
Wardada isku
Delhi waa Delhi.
Hindiyu joogaa.
Waa ku imaanaa ma ogta wallahi ku imaanaa.
Balaayigaa gaaban calool kuusan wallaahi imow saaxib, hoolka waa diyaar.
Horta awalba hindida madooba ahayd, Hawiya lagaa soo tuuray, qabiil la dhaho Murursado, cudur dadka Hawiya lagugu daray sheega lagu yidhi meesha hindidii aad madoobeedaa tahayba was waa hindida madow. Ha. Odaga xumaayo Daahirdiinna waa yimid. Daahirdiin ani waxaan qariya ma haayo, waa sheegay.
Miranayalaabti.
Miraanihiisii midigta igu qariyo.
Waa cod macaan tahay hees. Odaydka dhaaf bis sida hees.
Way soo lambarkaada ii soo diray ah. Way iga baxee. Kuwiina may maqluysaa?
Haa qalbiyey.
Ii soo dir lambarkaada, way iga baxee.
Haye.
War nin wax bar soo dhawow.
Ma joogno ma
Nin wax bar soo dhawow.
Ah, boos waa ku salaamay, Sheekh Abuuf ayaa ku salaamaya, dhammaantiin dhalinyarada kale waa salaamaya. Warkaasi.
Waa faraxsanaha.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Maasha Allah.
Waxaa la dhihi jiray hooyo hadday ilmuhu dhirgaan iyadoo waa dhirganta.
Maasha Allah, sax weye.
Odana haddii uu galaqoladiisa helo waa dhirgan yahay.
Maasha Allah.
Waa sida tahay.
Maanta inaan shaqeeyo ma baahni. Waxaan u shaqeynaa waa idin sheegaa, wallahi wabila tallahi.
Maasha Allah.
Aan wixii Soomaaliya joogay, wixii joogay ee Kanada, wixii joogay Maraykan, wixii joogay Ingiriis, gabdhihii iyo wiilasha reer Norway, reer Sweden, ee dadkii oo dhan baa soo wada wacay intii aan faatixada ku tufnay.
Maasha Allah.
Ilaah baa barakeeyey. Ducadiinni meel kastaa laga aqbalay. Kollaytana uun jameecaan ku akrinaa ducada, laakiin anay ii ahaatee ii haneeya, anay ii ahaatee anaa la yidhi Daahirow, qof kastaba dee hadda uun jameecaan ku akrinaa, soo maaha faatixada?
Aad iyo aad.
Waa sadaqaysana, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin dalii dibad aan laga soo wacayaa uun.
Waa lagu haneynayaa, maasha Allah.
Waa lii haneeyey. Marka waa iska bini aadan iska ahay, iscajibi maayo, balaayo gaaska cab iska dhigi maayo, laakiin Ilaahay baan uga mahad celinayaa.
Maasha Allah. Hal mid baa ku
Qofna xoolooga dooni mayo, laakiin waa iska faraxsana.
Hal mid baa ku daraya marka.
Haye.
Horta maasha Allah niyo how salluu calaa xabiibikum, nabigeena horta lagu saliyo, maasha Allah, sala Allahu caleyhi wasalam. Taa marka laga soo tago, wax walba sabab bay leeyihiin. In faatixada la maro sababkeeda waa lahayd, xaqna oo leedahay saaxiib in lagu hanayo, ma garatay?
Waaya.
Taa marka laga soo tagana, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay baa yidhi: lain shakartum la aziidanakum, igu shukriya waa idiin siyaadinayaa. Ilaahay awoodiisa iyo mahadiisa ku noqotay. Ilaahu adaa aqbalkeeda iskale, adaa naga aqbalay. Ilaahu subxaana watacaala waxa weeye mahadi korkaaga, mahadoo dhan Ilahay korkiisa ha ahaato subxaana watacaala. Ummadda islaamkana waxa u sheegayaa, qof walba oo muraad leh ama dhibaato haysato, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Faatixada marka lagu maraayo, iimaankaagu iimaan buuxa ha ahaado. Haddii iimaan buuxa dadkan faatixada loo aqbalay, Daahir, uu Ilaahay u aqbalay, iimaankooda buuxa, sax? Qofka hadduusan iimaankiisu buuxin, dee wax ma loo aqbalayaa? Waa maya. Kalsooni badan haddii jiro, wax ma loo aqbalayaa? Waa maya. Marka faatixada marka lagu maraayo, waa inaa aad haysataa iimaan buuxa, kalsooni Ilaahay haddii lagu baryo inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada aqbal ka dhigayo. Marka anigu waa idinku gobaabinayaa mar walba iyo meel kasta aad joogtaan inaa Ilaahay ku kalsoonaataan. Waxa weeye qur'aankiisa iyo kolley de qur'aan baa laydin akrinaya. Faatixadu waa qur'aan, kalaam Waxa af bini aadan ka soo baxnay.
Qur'aan. iyo ismigoo laga Hormariyo ismigana waxaa ku lifaana adi ma ogin, Ilaah baa og.
Teeda kale ku darsada oo faatixada
Caalamka Ilaah baa yaqaana, aniga ma naqaano, laakiin waxa aslena wuu yahay oo micnaha asleenahay waa halkaas wey, meeshaas u kaa jiraa.
Anigu ilaa hadda mid baa sugayaa. Ilaa hadda midda sugaya waxa weeye, faatixada waa la wada yaqaanaa, laakiin sirtan aad ku darayso oo markii aad bilaabayso aad aamusayso ama kaamirada ka leexanayso in la ogaado waa muhiim. Anu kule shakhsiyadaydu inaa ogaado waa muhiim, inaa bartana waa muhiim. Ruuxaygu waxa weye, maasha Allah, waa jeclaan lahaa inaa barto, sababtoo ah waa 2 iyo 7 7, soo maha? Qaarna waxa weeye sirta waa laba jeer.
Saddex.
Haa.
Saddex wey, saddex xaruf.
Haa, saddex xuruuf waaye. Laba, qaarna laba laba jeer baa la akhriyaa, qaarna saddex jeer, qaarna toddoba toddoba, soo maha? Marka nin ruuxaygu waxaa oran lahaa, dad badan baa isoo weydiinaye, cilmigan dadka bar, cilmigan waa wax loo baahan yahay.
Ilaah baa mahad iskale horta, Ilaah baa mahad iskale hadda.
Maasha
Adigu Daahir Diini miyaa hadda u sheega adigu mawaalanta anoo igu baabi'inaya, jaraq waraq iga dhigayaa. Horta xaa kaa qabta adiga? War aniga fudeed haygelin. Hadda Hindiyan ba rabaa dadka tegaya inaan ku daweeyo tufta po lacag la'aan, free of charge, fuuf fuuf tuf aan ku hayo ya.
Nin aniga ma maqlaysaa, Daarow?
Haa.
Saaxiib, horta anigu waxay xataa muraad baa haystaa, insha Allah. Yarka wararka igu weynaa arrimo meel kaga xayiran yihiin. Marka horta bal horta galabta aniga igu bilow, saaxiib, aniga igu bilow horta. Ii sii daa marka, bal faatixada hay mare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo naga aqbal naga ajiib, Ilaahu naga aqbal naga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo muraadka leedaho macsireen farqa Allah kuu geliyo idinka Ilaahay. Wax allaale waxaad jeceshaha oon macsi lahayn walaalkaa uu jecel yahay, idinka Ilaahay farxad mooye Ilaahay kuma tusiyo murugo. Waxaad ku faraxda mooye waxa ka naxda Ilahay kuma tusiyo, idinka Ilaahay. Daartii naga soo maxamuudka.
Saaxib, jasaak Allah, saaxib, jasaak Allah, waa mahadsantahay, Daahir.
Daardi naga soo Maxamuudka kuwan Edmonton. Haye, ninkii Maryaxaa warkiisa sii. Kuwan Edmonton warkiisa sii.
Haa adeer Dahab. Si kan.
Haye, ninkii maxaa ka hesha war?
Adeer, walaa war ma ka helin, adaaba ku sugaya, ma garat.
Ah, ninkii block waa iga qaaday.
Haye.
Block waa iga qaaday. Marka akoonkii lagaa rabaa nambarkaa keen, akoonka lacagta lagu soo shubay.
Haye, lambarkaada ii soo dir.
Ah. Horta maanta ayaan ka ma Arbaca soo maaha?
Caawa Khamiista soo gelaysaa, Khamiista caawa soo gelaysaa.
Maa hadda keena iskuulka keeneen.
Ninka waagi dambe waxa lagu samey lama yaqaano, waa kusoo baaray waagi kadib ninka oo jacayl xun baad u qaadaa layidhi.
Carab adeer Dahab.
Ninka markuu ku labaatay ku guursateen.
Maxaa dhahday?
Kanada markaad timaada ninka si xun baa u jeclaatay.
Haye.
Jacaylkaas zaaid buu noqday. Waa kuu mara cambaro, cambaro lagu marayaa, sug. Cambaro xaqa u leedahay adiga qolkaa waxaa ka taha member qasab faataxada lagu maraa, sug. Ah.
Adeer, beentaas yaa kuu soo gudbiyey laakiin?
Ya. Kaale, war baan ku hayaa naaga howraarsamahu ninka oo guursaday.
Taada ka habeen hore hadalka yarkaan dhehayna mataqaanaa, waa la duubtay, group walbaa laiga cayn waa laiga soo wacoyaa, ma garata, waa laiga habaarwayaa xitaa.
Maxay tahay sababta?
Hadalka yar aan dhehayno ka kaftamayno aan dhehayna qabiil walba dhaqankiisa meeqee oo gabdhaha lagu doontaa, wixii aan ka hadlayna ma xasuustaa?
Haa, laakiin 3 kiilo sokoraa lagu doontaa gabdhaha.
Waxaasaa ku kakaftamayna dee, group walba isugu dirdirwayna hadda waa kana.
Maxay kaa qaadi karaa marka haddii hadda howraarsamo sii yimaado? Maxay kuu dhimi karaa infaansi? Ma howraarsama wax kuu reebtay odayga bidaartan asaa ku yeelo adirka dhale.
Adeer, waxba igama qaadi karaan, laakiin way habaar wayaan, ma garat? Habaar le ma aan wax kale iga qaadi karaan maa jirtaba.
Howraarsamo habaarkooda maba kacaba, habaar howraarsamo ma kaco.
Ya.
Habaar howraarsamo ma kaco.
Wallahi hadda way habaar wayaan, ana waxba ka sameyneen. Waa u sheeg, waxaan dhahay waa iska kaftameyna, ma garat? TikTok alla meeshaan aan dhahay, ma garat? Cid cid uqdad u haysta ma jirto, kaftanayna ku imaaday. Marka waxaan ku dhahay caadi iska dhiga, ani qabiil hala caay meesha ma soo korna, arrin baa haystay, kaftanuna kusoo galaan dhahay, ma garat?
Arrintaan ku weydiinaa.
Waana caysay
Marka aad lifeka saarayn, marka aad lifeka saarayn oo keligaa tahay ama adoo wadda mara ama guri joogo, maxaa la oysaa kaligaa? Maxaa u oysaa? Maxay tahay problemkaas?
Adeer, ani ma ay weydiinaysa taas?
Su-aashaas ku weydiiyey.
Yaa kuu sheega laakiin? Ishin.
Ya, sababtaas maxay tahay? Baabuurka adoo saaran oo oyne, guriga markaad joogto oo oyne, maxay sababtaas?
Ayaa kuu sheega adeer, mise waxaa waa adeer, waxaan u oynay waxaa waaya ciil iyo dhibaato i qabsato ay haysata oona ka sheekeynayay oo haddana wax kalena ay haystaan, ma garata? Qof iska oynaya ma jirto.
Laakiin ninka keliya maaha, arrin kalaa jirto.
Arrimo badan wallahi adeer way iska haystaan.
Ya.
Arrimo badan way haystaan oo zaaid oo ninkii iyo meel walbaan ku dhahay meel iifiyo malaha, ma garata?
Haye.
Marka waxaa waaya barabaleen bigaa haystaa, Ilaahay ii fududeeya.
Haye.
Okay. Hadda adeer faataxada ii marbal caruurteeda faataxa.
Gabadhan gabar waxaa waa Daahiro qalbi wanaagsan.
Daayro, faataxadaada waa la aqbalaa. Gabdho badan oo saaxiibana walaa isoo wacay, cood iisoo duuba, qadaroy adaa meesha daara cali soo saarana, walaalay noo weydii. Marka waxaan ku dhahay anaaba weli ii faataxa marin, aan ku dhahay adiga maxaa ii sheegaaba.
Kuwiinay waxaas dhan ani waxaan ku dhihi lahaa iska ilow. Wax walba adduunyadan dadku way soo maraan.
Hadda aniga maanta haddaan faataxa muraad kuu marno.
Hadda dhow xitaa markaa leefka saarnaa xitaa waa ooynaa walaahi, hadda dhow aa ku dhahay.
Waxaas maskaxdaada ka saara baa habi iska dhig. Weligaa qof bilaadan ha u oynin. Dhib walboo ku soo maro horaa looga socdaa.
Haa wallaahi bilaa. Waa iska adduunyo.
Habeen dambe Habeen dambe ama caawilka dhexe faataxa dhab kugu siinaynaa.
Idimka Ilaahay qalbigaaga dhan Ilaahay uu ka madoobina waxa stress ku haysto kulli hal mar Ilaahay kaa saaray idimka Ilaahay. Hadduu Ilaahay awooddiis wax Ilaahay awoodda mogto awoodda Ilaahay ayaa lagaa saaray idimka Ilaahay.
Beelada yar oo hadda libaaxa ii soo dirayso walaalkay dhala ma aragti hero waa u taqaanay oo markaa qolalka saarantahay libaaxyada kuu soo diri jirto. Beela ayadeeda kooma gasho ma ogtahay? Aabaheeda dhashay. Daahiro walaahi bil ay ku jirtay maalinaan ku dhahay faataxada noo tuf, isla markii way ka soo kacday, ma ii garato? Maamada hadda fay walaahi iyadaa shaqaysanayso.
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa, reer Canada wax ka baqaysan, reer Canada bini aadanka reer Canada ka baqaysan intaan social media ku jira ma baran. Macal reer Holland bay ka baqaysan reer Canada, ma fahamte?
Maxaa ku dhahday?
Dhegeyso, waxaan ku dhahay reer Canada baqaylin ba ahayn. Caawa haddaan reer Canada idhaahdo bixiya $100,000 kala qaybsada, waa soo diraya lacagta. Qolo ka baqaysan reer Canada ma jirto. Haddana maanta keliya lacagta ku soo dhaca telefoonka EVC Pluska reer Canada soo diran malin kartid. Anoo waxba weydiin ay leeyihin noo sadaqay lacagtaas, faatixada noo soo mara. Sababta ma taqaanaa? Habeen dhaweytaan dhaa konton konton lacag Kanadiyana bixiya. Gabar kasta muraalkeedii iyo waxeedii iyo amuuraheedii baa Ilaahay u sahlay. Wiil kasta amuurtiisa Ilahay u sahlay. Ila waxa waa iska warqabaan, ani ma ogi. Hal mar bay
Hadda Daahiro saaxiib, gabadha hadda aan kuu sheegaya fiiri Daahiro.
Dhegeyse.
Gabadha hadda aan kuu sheegaya saxaab faatixay u baahan tahay, sharciga looga dhigaya. Waxay aaminsan tahay haddaa u akhrisay sharcigeeda helayso. Gabadha saxaab ku tuftaa u heli karto. Maalin kontonka ku jirtay.
Sheegan kuu hayaa. Ma maqashay? Waxbaa la soo saaro xaamiba suuqa, micnaha suuqu yeesho, alaabaa soo baxday ama gaari hebelaa soo baxay ama telefoon hebelaa soo baxay, waxbaa soo baxay, suuqii baa suuqii galo, xaami buu noqdo, maqashay?
Haa.
Faatixadii haddaba waxay ka qaraxday Kanaday, ka qaraxday Kanada.
Hadda gabadha codkeeda kuu soo diray maanaa gabadhaas maanaa aqaana Daahira, walaahi Kanaday ka qaraxday. Gabadhaas waxaa loo diiday Akshay oo 10 sano sharci la'aan ay ahayd. Isla maalintuu Daahir
Wallahi gabadha waxay aamintay in Daahir hadduu hal mar ku tufo in sharciga helayso wallahi.
Daahir, Ilaahan kugu dhaariyo.
Maxaa ka hadlay? Fiiri, Xamar, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaa la yidhi life ha soo gelin.
Maxaa?
Telefoon sadaqada nooga aruuri. Xamar waaye, Xamar, wallahi Xamar qof kasta wuxuu
Alaabta adigana private aad uga cabsata Daahiro, private aad uga boqda adiga.
Gabdhihii bacdayaasha lahaa, nimankii arwooyinka iyo u furaayay dukaamanka, kuwii teleefanada gadaayay, kuwii dahabka gadaayay, ganacsatadii ee joogta Boosaaso, kuwii Hargeysa jooga, qof kasta wuxuu leeyahay teleefonka soo qoro, lacag aan soo dirnay. Fiiri, waxaana waa Ilahay wuxuu noogu barkeeyey dee inaan iska masaakiin Ilahay noo jeeda moogta, iska masaakiin iska dhah to haddaan ku dhahno qofka kacay.
Wallahi.
Sheeyo gabadha 10 sano sharci la'aan ahayd. Hadda codkaas Daahir wallahi inaana dadka ka aqoon, ayadaa iisoo duubtay, Kanaday joogtay. Jimcadii u tufay subaxdii, subaxay aheeda u malaynaa, 2 sac kadib waa loo soo jawaabay, sharcigeeda la siiyey, ayadoo noo mahad celinayso dhahda Daahir codkaas iigu dir.
Daahiro, alaabta sharciga lagu dhagan yahay faataxada fiiri, faataxadan alaabta sharciga lagu dhagan yahay horey ka qabowsaanay faataxadan.
Fiiri, fiiri.
Wallahi billahi waxbayna.
Hennepin County meel lama ku taala Minnesota, Hennepin meel lama.
Waaba anaaba degan be, waa Minneapolis iyo Dayni iyo Bloomington iyo waaye kownigeena waa.
Wallaahi maama ah waa taqaanaan, gabar aad taqaanaan dhashay 7 sano sirriyaal bay ahayd, 7 sano. Meesha haddii la keeno isbitaalku baa la geynaya, waxbaa lagu xirxiraya. Gabadhi baa tiri ilaa meel walbaa hooyo soo mariyo, hooyaan ku rafaadsana, waa u afuufna, hooyaan afuufna 3 habeen faataxada loo maro, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maamadii oo suuqa ka adeegsanaysay kaamira iga soo ay tustay, waa tanaa hooyo. Hab maamadii waxay tahay shalay horta ninkaa ha laygu maro faataxada, nin reer Seattle, Washington. Sugo amar, sugo, sugo amar.
Adeer. Ogaasada bahgeliyo adeer ee anagana walaalkay 97kii soo so long ma ahayn. Oo walaalkay xanuunsan ilaa hadda uu xanuunsan. Marka adeer faatixada noogu maro inuu Ilaahay kiciyo. Walaahi lix lixaad wuu qabaa, laakiin Maskaxdiisa waxaa la adduunkan u jiraa.
Ay sugo. Fiiriya, waxbaan suna, fiiriya, fiiriya, waxbaan suna, suga one minute. Qofaan magaciisa qaranaa, sugaal mar.
Gabadhii sharcigana daar oo codkeeda aan kuusoo diray agshay aan dhegeysiiye.
Hal mar sug. Inta joogta adduunka kaa sugayaaye, adduunka maanta samaysana abaalkii gudayaaye.
Alaabta miya? Aa, ha igu eegin xanuunka.
Eegin xanuunka.
Markii la dhigo.
Igu eegin xanuunka.
Daahir, jacayl ma u duceysid?
Geeyo.
Waaye.
Abaruu i dhammaysto ubaxaad saarta dushaydiyo.
Adeerdaaro, ninkaa marna block ku saara, marna kaa qaadayo, hadda ma aaminta marka.
Dee waa kaas.
Waa ninkaan hadda dhehaysa block waa iga qaada haddana.
Walaa
Ninkaan waa Mareexaan yaroo uskuwa wey, laakiin anaa aqaana shaqadiisa sidee.
Weyne, odagaan maxaa ku jeclaata? Quruxna ma lahe.
Nataasha, kan maxaa ka jeclaanaa qofkan cawaanka nafteeda daa ula baxsadaa nasiib leeyahay, subxaan Allah. Adeer Daaro, waxaan rabaa mataqaanaa akoonka inaa meel kugu soo diro lambarkaada maaragta haddii aa heli kara.
Haddaan kuu soo diraa.
Si bareefadna aa kuula hadla, arrimo badan ayaa haysta.
Bareefadkaasaa dhib ku qabaa.
Ya.
Gabadha musqul bay ku jirtaa mise dhegeyga le Nataashay? Musqul bay ku jirtaa mise maray?
Jikadaa jooga, jikadaa jooga, alaabaa yar dhadhaqanooya.
Ayaa gal hadda, gal, maxkamada joogtaa, gal, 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 gal. Dhegeyso, fiiriya, waxaan tusinaa, fiirsiya. Halkan maxaa aragtaa? Lacagta xisaabsha. Meesha qalinka aan marshay hore.
$50, Foos Maxamed $30, arday Ubax Xamdi, Caashe Axmed, Caashe Axmed.
Maya.
Idruus.
$500 ma aragta? $500 ma aragtaa?
Aa.
In Seattle, Washington degana lacagta ii soo diray, wallaana xitaa weydiisan, wallaana xitaa la hadlin. 500 buu had ii soo diray, hadda igu soo shub. Hadda wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray faataxada ii soo mar. Ayaa horena 1500 buu ii soo diray. Nin waa taqaanaa waay. Wuxuu iigu soo qoray luuqa faataxada ii soo mar.
Maasha Allah.
Saasay usoo wadiray, ani ma aqaan. Marka ninkaa ninkaas nin fiican weeye.
Daaro faataxada wallahi waa
Ayaa hore 1500 soo diray, mar 1000 buu soo diray, mar 1000 kaloo soo diray, hadda maanta 500 uu iisoo tuur mujadiin. Ninkaa faataxada u mara. Aniguna xoolaha la ii dhiibtay ninkii si saxa u maamulo oo meesha loogu talagalay ku bixiya, Allah iga dhigo, Allah igu ceeb asturo.
Xoolaha aduu ku siiyey ma qof kale u soo diray? 500 adi sooma kuu soo dirin?
Meesha aan mustaqay uu
Masaa dugsiga.
Ani ma qaata, ani qofna wax kama qaadanaya aniga. Meeshaas igu sadaqay uu lahaa, ani ma raba inaan galo howlaha.
Ahaan aduu kuu soo diray, Daahiro.
Wuxuu yiri meesha aad waddo igu sadaqay waa ii soo qoray ani.
Qofka waa la Qofka horta ma ogtaa waa la sharfaa, ma ogido oo shiiqa afuufayo.
May fiiri.
Sharfo.
Hal xaba Nataasha ku tashanin ina aniga qof intaan faataxa pu ku idhahda amaan jameecada faataxa.
May Faataxada maahan abuu, faataxada maahan, laakiinse qofka hadduu ku sharfo adiga uu adigu kuu soo dir, aduu kuu soo dir, wuu kaa xishoonaa, ma fahamtid?
Qofkii sharfaayo subscribe i saara Nataasha.
Calasu ma maqlaysaa?
Qofkii soo dhacay haddaa sharfaysid subscribe ama anoo daaqad saaran libaax igu dhifanay ama diyaarad.
Ay, bila waa shiiqi ugu horreeya daacada nin wax bartow oo waxba rabin ka waran ya.
Gaalay. Ajuurada shiikhu waa subscribe.
Maba rababa ajuurada shiiq waa
Aniga waxay ku jecel subscribe waa, laakiin waxaan kale qofka loo sadaqay meel ka fiicanaa jirto.
Ka jecel yahay mataqaanaa loofkaas yar oo lagu dhufanayo maaragtay Wuxuu ka jecel yahay iskaraafka bas.
Ah, wallah.
Fiiri, aniga lacag weynaa Natasha.
Walaa shiiq fiican abaan arkay.
Maasha Allah, iimaankuu qabaabe.
Laba boosaan kala gadaa, xoogaa fiicanaan ka dhex helaa, guriga apartmentaan dhisayaa, waa gadgadaa, waxbaan ka dhex helaa. Aniga intaan dugsi ka shaqaynaya iyo ceel la qoday agoon, lacagta waa igu socone.
Dadka waxaa ku dhaaftaan kuu sheegaya iimaan iyo daacad. Waa hela.
Lama raba wax oo ayaan hadda itiri haddii 10,000 qof isiiyo, waxay itiri 10,000 waxay itiri mayso.
Haa. Kuuma tarayso.
Waxaad fiirisaa telefoonka maxaa ku jira Kenya, telefoon Kenya meeqa ku jirto? Waxaan rabaa number baan rabaa, yaa ii soo qori kara maanta? Qof oo agoon leeyaho oo Kenya ku dhibaatsan raba inaan wax siiye.
Nambar Kenya ayaa iisoo yaa aan soo yeerina, ayaa qori kara.
Annakaa kuu qorayna, noo sheeg. Dadka hoos joogaa qoraaya, sheeg.
723, 723, 403, 732, 723. Horta qora. Maya, maya, qofkaas sug, waa soo dirayaa inaan qori karto.
Waxaa qaldinina, dhegeysta.
Maya, qofkaas mudan saaraa nambar soo qorta isaga uu leeyahay. Suga, haddan kusoo dirayaa. Sug, ma ka reebaa? Sug, waxaan ka reebayaa.
Hadda magaciina waa la rabaa, moogtaa Kenya lambarkeeda ma la isku diri karee?
Dhib male, Bishaar, Bishaar.
Haa, wuu soo baxaa marka. Lambarka dhan marka sheeg.
Bishaar Maxamed aa ku qoran, waa kuu soo diray, soco. Saa usoo dhig baa arkay inuu soo dhig ma in kale.
WhatsAppka ma iigu soo dirta?
Haa, WhatsAppka haa.
Ani koraan saaranaya, ma qori kariye. Kuwiina u dira, kuwiinay. Habaryar, hal mar hoos u dega, WhatsAppka kaaga soo dira, hoos noogu soo qor.
Nambarkaas ba soo qoray inuu qormaa in kale aan fiirshay.
Ani xitaa waa iisoo diri kartaa, Natasha.
Haye.
Warqadaha usii dir iyo nambarka daar usii dir.
Daarow, lambarkaa soo dirto commentiga ma kugu soo qoraa markaa mise waa kugu soo celiyaa? Commentiga ma kugu soo diraa mise adaa kugu soo celiyaa commentiga ku
Commenti ku qor.
Waa ka anaa soo qoray, anaa soo qoray, ma soo bax, anaa soo qoray.
No, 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 intaa saaran waxuma soo baxayaan.
Okay, sug, anaa digaa soo celi taasha.
Hay, isoo dhaabay macan.
Haa, waa kusoo dhaxay, waa kuusoo diray sawirka iyo lambarka jaamacaddan kuusoo diray. Daahirdiinna waa u diray, Daahirdiin waa u diray adigana daa Natasha ka fududa.
Yusuf.
Hodanay, lambarkaas waaye, hoos u degay, noo soo qor. Degan aad joogto, degane waa ku salaamayaa. Degan ayaaman intee ka baxda dhiigga? In adeertay macaan waa ku salaama. Kuwiinay, ballan Ilaahay waxaa ku qaadaa ku dhahdaa maxkamadda ku keenin. Ama lacagteedii soo dir ama alaabteedii soo dir, waxaas iska daaya. Odagaan abaabaayo, haddaad hadlayna muudka iska gal. Abaabow, adiga TikTok waa lagugu soo lugooyey.
Ay, wax soo qor malaya 07 ka bilaaba, 07 inuu soo qor ma laga yaaba, 07. 07, 07. Sugo. One minute, anaa si kale u farsamaynaa, sugo. Okay, hal mara int soo saarayaa hal mar walaagshay waa kuu soo dirayaaye, hal mar daaqad soo saar ee tus dadka. Sugya, screenshot ha ka qaataane. Agshay maaragtaa?
Agshay maaragtaa? Ani ma sheegaa nambarka? Sug hadda, Agshay waxaa ugu maqan yahay nin wax barto luuqa kusoo dhigo. Sug, nin wax bartaa soo saaray daaqada, sug.
Hay.
Ma soo dirto.
Bahalkaas hal mar aan ku weynee soo saar, kadib screenshot ka qaataan oo xiraynaa.
Ay, hadda soo diray, hadda soo saaraa. Diyaar.
Nambarka waxaa weeye 723 403 732, 0723 40 37 32. Waa 0723 40 37 32. Waa M-Pesada oo Kenya. Yaa xafiday? Qof xafiday miyuu ku jiraa?
Ma la arkaa, ma la arkaa?
Maya, maya, inta waa kaasa qaata. Marka waa kaase, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata. Haye, qof kastoo qofka jooga Kenya screenshot ka qaata.
Okay, soo ma.
Okay, waay. Shan qofood aa la rabaa oo lacag ku jirta sadaqaa oo faatixada loo akriyo nambarkaas. Shan qofood oo sadaqa ku jirto oo Kenya joogtaa la rabaa. Reer Kenya baa soo waceen maanta, 100 qof baa soo wacda, laakiin shan qof baa la rabaa oo lacag sadaqa ilmo agoon la siinayo dayacan ku dirtaa la rabaa oo faatixada loo maro. Haye, qofkii raba nambarka luuqa loogu soo qoraa. Bishaar Maxamed aa soo baxaysa, Bishaar aa soo baxaysa. Dee Bishaar kuu soo baxdo, nambarka waa sax. Haye, hala socdo. Shan qof aa la rabaa, hala soo qoro shan qofood. Waa M-Pesa. Hal maroo kale ugu celi, hal maroo kale ugu celi, hal maroo kale ugu celi. Hadda screenshot ka qaata. Waa kaasaa, screenshot ka qaata. Okay, iska xir marka, iska xiro. Okay.
Okay, soo ma la qaat.
Ah.
Oo ilaa hadda qof soo qor male waay, Daahirow.
Qof soo qora waa la waay.
Sug bal, Anjala u dirayaa, iyadaa soo qorisay.
Ku soo celi abtino.
Wax soo qori kara waa la waay.
07.
723 7.
723.
723 403.
403.
732, 732 aa u dambaysa.
Toddoba tiradoo ka batee.
Waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay 723.
07, haye, seven kale maa ku xigto?
Maya, 07 markaad tiraahdo 23.
Haye. Haye, 23.
40.
40.
37.
37.
32.
Yaa, 32 hadduu sax yahay.
Haye, aan ku arkay soo
07 23 40 37.
Xitaa nambarada kala fogeeya.
War ayada inta saaran ma qori karto, hoos leh qofkii. Anjale waa kuu soo dira baay, maxaan soo qor.
Xitaa kala fogeeya.
Haa, lambarka maya soo isku qori karaa.
Waa kaasaa, maxaa?
Waa soo qoree.
Sida caadiga waa lasoo qoray, kan muxuu u diidan yahay? War waxba looma jeedo, waxba aad soo qortay.
Inta waa la soo qoraa, waa arkaa. Axmedow, Axmedow, Axmed Norweyow, kala fogfogey, kala fogfogey, nambarka kala fogfogey.
Ani waa soo dira, hadda mala arkay.
Sug, anaa ku sheegay.
TikTok ayaa hantaan ibtiluu noqdo mugdo, wax malaga dari karaba.
Sug, anaa ku sheegaa sida loo qorayaan ku sheegaa. Sug, one minute. Okay, halkaasaa la tegayaa, calaamadaasaa la dhexgelinaa marka. Sug. Waa la qiyaamo.
Maxaa loo yaab makase?
Ka baxday yaa.
Maxaa loo yaab makase? Cabdidaahir Canada address noo sheeg, macnaha Cabdidaahir address.
Halkaasaa degedka baashaa ku furan, codkaa ku furmay.
May, ma codka ma furan, ma wala maqlinba, anaa muudka saare.
Saas u soo qorday walaashay, saa usoo qor, fiiri. Saa usoo qor walaashay, fiiri. Aan dhextaal ku sameeyey.
Hadda ma loo jeedaa in lasoo qoray Daahir oo Anjala soo qoraysa? Ma ujeediin?
Maya.
Looma jeedo Anjale.
Waa soo dhigaya dadka dhan soo dhigaya, isu sawiraya, laakiin ma soo baxayso.
Oo maxaa dhacay? Lambarada kale waa lasoo qoraa, Daahir.
Ma aqaano. Waaya, qofkii raba luuqa usoo dhigaa.
Maalay Goormee la soo qabto? Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Adoo sheekeynaysaa soo gasho meesha oo buuqayso.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Qalbi. Yah.
Adoo sheekeynaysa oo buuqaysaa soo gasho, mudan kugu boobnay.
Adoo gestiga ku jirtid.
Oo Ilaahay ogyahaa, gabaraaba la hadlaayo gabar.
Waxba maada sheegin. Ma
Okay, isuga.
Cabdidaahir saa usoo qor hadda, ma aragtaani?
Maya, ma arka, ma arka. Fiiriya, reer Kenya yaa u baahan inaan luuq usoo diro M-Pesa, number M-Pesa? Qofki u baahan ha soo sheego.
Caawa dhan anaa soo qoraa, la iimana jeedinba.
Ha haye, yaa u baahan inaan soo qoro? Okay, amra. Qof u baahan hala soo sheego oo luuqa halow iga soo dhigi kara. Number Kenya.
Swish sheegaa Swish Maslax Ibrahim, swishka nambarka.
Wareere, ma waxaa rabtaa nambarka inaad baroobaysa inuu shaqaynayo in kale?
Maya, uu shaqeyn nambarku, shaqeyn nambarka yaqaano waay.
Maxaa marka goobaysaa marka?
Dad badana isoo wacaya Kenya oo dhahaya micnaha meel lacag ku dirnaan rabnaa.
Okay, anaa M-Pesa leh, ma inaan lacag kugu soo dhacaysaan kugu baroobayaa?
Maya, way ku soo dhacee. Dadaa waxay leeyihiin, dadaa waxay isoo leeyihiin micnaha number M-Pesa ahoo lacagta agoonta ugu dirna soo yeeri oo Kenya ka soo wacaya. Saas ka dhig, Axmed, saas ka dhig, Axmed, saas ka dhig. Qofkii u baahan number inaa u diro luuqa hayaa soo hadlo. Suu luuqan gelaya anaa aqaani. Waa kaasaa, waa u diray. Okay, waa kaas, waa u diray. Luuqay ba isoo wada galeen, dhaaf, waa fiican yihiin reer Kenya.
Saasaaba iisi kuugu eba.
Swishkan balaare abti, nambarka balaare, swishka dadaa swish dhow yaane ani balaare.
Anigana qofkii raba ha iisoo gala luuqa, lambarka Kenya anaa idiin soo qoray.
May wax baahiyo badan ma jirta caawa, howlo yaryar aan xalinaa. Suga hal mar, suga.
Anigana lambarka Kenya u qorayaay.
Swishka Sweden waa kaasaaya.
Sug, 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 sug. Hadda swiiska maa sug, hadda maa sug.
Haya.
Hadda maa sug, baahi badan ma jirta caawa oo dhaqaale.
Habaryar waa la xirayaay.
Dad yaraan rabaa inaan hagaajiyo, sug. Ilmo yaroo agoona aan rabaa inaan dad dhowr qof oo Kenya.
Lambarka Nairobi rabo.
Asuga abaay, waa kuu qoraa marka.
Qofkii nambarka Nairobi raba muraad le ha soo sheego.
Dadaa hoos waxay kaa leeyihin afka nooga sheeg.
Ay, hal mar muusiga hal mar anaa hagaajinaa kala tuuraya. Hata sheekhaasha waa waxana baabashcaaw. Okay. Okay. Waayahay. Oo shaqay waay bahal soo maaha. Hal mar sugaan ogaade. Isug hal mar aan ogaade. Waayahay, dadka lacagaha soo diray, dadka soo diray 2000 oo Kenya shilna waxaa soo dirtay Sumeeye, 2000 oo Kenya shilna Equity Bankiyaa soo diray, 200 oo Kenya shilna Carabaa soo dirtay, 1000 waxaa soo diray Salaad Cabdulle. Waa meeqa markaas? Okay, 3000. Okay, 3470 Kenya shilna waxaa soo dirtay Rooda Cumar. Meeqa isku noqonaya intaa?
6000 iyo wax waa.
Maya, 2000 lagu daro 2000, 4000, 1000 lagu daro 5000, kunka lagu daro 6000.
Ha, 6000 iyo boqolaal waa.
9000. Waa fiican yihin.
Maasha Allah, allahuma baarik.
Waa fiican yihin. 2100 kale ku dar, 11,000 iyo
11,000 iyo waxaa waaye 200.
Ha.
Maasha Allah.
Waa fiicantihiin, socda. Salaam Bangi 2100 oo soo diray. Faadumo Sheekh 1000 bay soo dirtay. Roodo Cumar 3470 soo dirtay. Salaad Cabdul 1000 buu soo diray. Canab 200 kan shan soo dirtay. Equity Bangi 2000 uu soo diray. 2000 waxaa soo diray Sumeeyo ayaa soo dirtay.
Maasha Allah.
Haye, nambarkii aan yeeriye mar kale. Nambarka mar kale waxaa weeye, haddaa ay maqlaysaan, 723, waa 07 07 23 403 732.
Waa 0723403732.
Haa, waxaa soo baxaya Bishaar. Markaa gisdii Bishaar kuu soo baxo waa asaga. Haye, hala socdo lacagta.
Ayaa la socdo. Haye, reer Kenya. Reer Kenya waxay bixiyeen 12,000 oo Kenya shilin lacag ku dhow. Ka sheekeeya, waa reer Kenya, ogow.
Doolar ahaan meeqa waa, adeer?
$100 lacag ku dhow waa. Soo $100 in reer Kenya bixiyaan.
12,000 aa lagu sarifooyaa.
100-ka dollar meeqa waa? 12,000 ah?
Haa.
Haye, dadka faatixada loo mar marka. Hal mar faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxa aad niyeysateen Allah idin aqbalo. Muraadkiina Allah aqbalo. Muraadkiina Allah aqbalo. Muraadkiina Allah aqbalo. Muraadkiina Allah aqbalo. Agoon baad caawisay, Allah idin caawiyo. Agoon baad caawisay, Allah idin caawiyo. Waxa weye waxa yarkaa bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo oo farxad leh, idinka Ilaahay, idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Qofkan muxuu ahay? Soo qornaa nambarka isagana.
Numberoo soo qornay, Cabaas something bare.
Haddaa mud saara.
Geli irsaaqada Allah kaa qaaday.
Abti, faatixada kiis ma keenaa?
Ya.
Caawa kiis ma jiro.
Kiis ma jira caaw.
Caawa waa iska qaraaxaysanaynaa, kiis dhan ma jiro.
500 oo kalena gabadhaa soo dirtay. Waayahay, nambarkaas isuga, nambarkaas oo Kenya qoritaankiisaa dhib noqday. Isuga hal mar, one minute, one minute, raalliga ahaadaya, one minute. Anaa aqaana, si ka fududaan aqaanaa. Anugu diri karaa $400, $410 laga rabaa. Ja, already 100 waa hayaa. Okay, waaya, nambarka 05565600 ii soo qora iyo nambarka Ingiriiska 05 05565600 iyo nambarka Ingiriiska ii soo qora. Haa, halkaas war shamsi ka qaada marka $300. Halkaas war shamsi ka qaada. Inta tiim Faataxo rabto hala boobsiiyo. Haddaa rabtaan Nataasha waa ku diri kartaan. Haddii aa haysaan qof reer Maraykanka ah oo ka faa'iidaysanaya agoonta, Nataasho wuu ku tuuri karaa. Haddii kale soo easy hadda u tuuraya aniga. 05565600, 05565600. Qofkay ka go'do waayo, wax stress iyo wax culaysa ma leh. Haye, reer Soomaaliya ismuujiya. 05565600. Reer Ingiriiska aan fiiriye. Haye, nambarka Ingiriiska soo qoray, nambarka Ingiriiska soo qoraya, nambarka Ingiriiska soo qoraya.
Aniga ku soco, adeer. Se looma jeedo haddaan soo qoro?
Looma jeedo. Nambarka Ingiriiska soo qoray aaw. Haye, hala socdo, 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 hala socdo. 2,000 oo Kenya shilna waxaa soo diray Cabdiwahaab Bulle. 500 oo Kenya shilna waxaa soo dirtay Ayaan Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nambarka waxay ku direen.
Lacagta ugu afar.
Reer Kenya waa wadaan. Reer Soomaaliya fiirinaa, sug.
Soomaaliya, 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 fiir EVC.
Shamso Cali Daahir ayaa
Lacagta la sheegay baa
Reer Soomaaliya, Shamso Cali Daahir ayaa $5 soo dirtay.
$1na Caashe Maxamedaa soo dirtay. $2na Xaliime Cali baa soo dirtay. Wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo. $5, $5 kale Sucaade Ciise soo dirtay. $5 kale Sucaade Ciise soo dirtay. Ha, hadday soo dirtay hadda. Haye, hala socdo. $400 automatic aan ku dhamayn karnaa, automatic. Haye, hala socdo. Waa kaa nambarkayga UK, Maxamuud Xasan aa soo qoraya nambarka UK, Maxamuud Xasan. War anaa fahma nambarka Kenya haddaa qofka inta hayso markaad soo qoraysiin Bishaar raacsiya, magac raacsiya. Nambar kaliya ma ogola. Haddii magac la raacsiyo wuu soo qormaa. Bishaar Maxamed raacsiya. Okay, gabar leeday Ifraax ayaa waxay soo dirtay $50. Nambarka Soomaaliya kusoo dirtay $50. Nin leeya Cabdirasaaqna $2 soo diray. Waxaan hayaa 2, $3, $13, $15, $65. Reer Soomaaliya caadi ma aha. Waxaa ku dartaa, fiiri, $2, $3, $13, $63, $65, $70, $71, $71 aan hayaa, 71 aan hayaa.
Soomaaliya waxaa u malaysa dadka lacag inay haysanay, dadka reer Soomaaliya waa naga lacag badan yihiin walaa.
$71 aan hayaa.
Ilmahaas agoontaa caawiya. reer Soomaaliya.
Agoonta naga Faa'iidsato, faataxan daf kugu siinaynaa idinka Ilaahay, xagga Ilaahay waa lagaa aqbali idinka Ilaahay. Socda reer Soomaaliya, furo 5565600. Jaa $71 soo dirteen. Furo 5565600. Nambarka Kenya markaad soo qoraysiin Bushaar raacsiya, magaca Bushaar raacsiya oo soo baxa. Bushaar daa raacsaan. Nus dollar Cabdullaahi Xuseen aa soo dirtay, nus dollar soo dirtay. Maya, 5 senti soo dirtay, 5 senti andho lacag waa 5 senti. Ha, shantaa senti wax ka weyn baa Ilaahay kugu bedeli. Ha, $1 aa ku soo xigtay oo Cali Cumar soo dirtay, Cali Cumar Cadaawe, $1. $1 kale oo Cabdimahad Cawil ah. Qofka wuxuu haysto wey, qasab ma jira meesha. Suga xisaabshay marka hadda xisaabsha sugiyaa. $3, $13, $63, $65, $70, $71, $72, $73, $73 hayaa already. Sug, ree Ingiriiskaan fiirinaya, Ingiriiskaan fiirinaya. Sug, Ingiriiska meeqaan hayaa ma taqaanaa? Ingiriiska waxaan hayaa $20. Ducamuradan leeyahay tiri. Waxaan hayaa 20 pound, waxaan hayaa 10 pound, waxaan hayaa 10 kaloo pound, waxaan hayaa 1 pound. 41 pound xagan ku hayaa. Ha, 41 pound baan hayaa. Macnaha ilmaha agoonta 41 pound inaad siisaan waxay u tahay wax weyn. $73 wax weyn bay u tahay ayaga. Annaga laakiin wax weyn agteeda kama aha, laakiin Ilahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, ayaguna wax weyn bay u tahay, idinkuna muraadkiina.